وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kelmadda markuu dhammeeyo sheekhu, waxaa ku xigi jirtay in la weydiiyo su'aalo dadweynaha inooga yimiday, su'aalahaasoo sheekhu inooga jawaabi jiray. Waxaynu ogeysiinaynaa intaynaynu su'aalaha gudagelin, su'aalaha waxaa lagu soo hagaajin karaa imaamka masaajidka iyo mu'adinka masaajidka. Sidoo kale ciddii kala socotaa wasaa'ilu tawaasulka ama social mediaha waxay ku soo hagaajin karaan website-ka sheekha oo ciwaankiisu yahay www.berbrawi.com. Waxa uu saa'ilkani soo qoray: Sheekh, waxaa jirta koob kubadda cagta ah oo la dhigo bisha Ramadaan, loona bixiyo koobkii bisha barakaysan, dhalinyar badanna ay aamineen inuu koobkani xataa ka barako badan yahayba koobabka kale. Marka ciyaarta la ciyaarayo iyo koobkaasi xukunkiisu muxuu noqonaya?
Shaki kuma jira bisha Ramadaan inay tahay wakti tartan, laakiin waxaa isweydiin la maxaa lagu tartamaya? Waxaa lagu tartamayaa waxa uu dadka ugu yeedhaayo ka Ilaahay uu amray inuu dhawaaqo habeenka Ramadaan u horeysa. Waxaas waa maxay? Waa aliqbaalu cala alkhayr, waa wixii sahay aakhiro ku noqonaya, Allah kuu dhoweynaya, iimaan kuu kordhinaya iyo khushuuc, istiqaamiyo toosnaan, salaax iyo hagaag. Kaasaa lagu tartamaya, loo kala dheeraynaya. Yaa baaqiya alkhayri aqbil, khayr qofkii doonaya u soo qaabil, saasuu odhanayaa mid dhawaaqa oo Ilaahay uu amray inuu dhawaaqo. Cidda loo dhawaaqayo loo yeedhayaana waa innaga mukalafiinta ah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala addoomaha guud ahaan tartan ugu yeedho, yihi fastabiquu alkhayraat, khayrka u baratama oo u kala dheereeya. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat walard. Waxaad u dheeraysaan ood u degdegtaan wax Ilaahay idinku dembi dhaafayo, waxaad ku gashaan jannada aadka u ballaaran. Wakhtigani waa wakhti ay tahay in lagu tartamo qiraa'at lqur'aan, oo qofku isku dayo inuu noqdo qofka u qur'aan akhriska badan, lagu tartamo ducada iyo allabariga, lagu tartamo dikriga iyo xuska Ilaahay, lagu tartamo sadaqada iyo gacan furnaanta. Wakhtigani waa wakhti mudan in lagu tartamo dadka in wanaagga la faro, xumaanta laga reebo. Waa wakhti mudan in lagu tartamo joogista masaajidada. Dadkii wanaagsanaa marka ay soomaan masaajidka ayay geli jireen. Wixii xumaa aad maqli lahayd, waxaad arki lahayd, laqwigii aad dhex geli lahayd, adduunyadii aad ku mashquuli lahayd, ayaa masaajidku gabbaad uu kaaga noqonaya. Waa goob cibaado, waa halka Ilaahay uu jecel yahay. In la yidhaahdo bisha Ramadaan ayaa koob la dhigaya, koobkaasi koob shaydaan weeye. Xaqiiqatan shaydaan baa koobkaasi dhigay oo dadka ku lugooynayo, doonaya inuu kagala dagaalamo cibaadaadkii iyo khayrkii ay ahayd inay bisha Ramadaan shaqaystaan si loogu dambi dhaafo, darajooyinna kor loogu qaado. Liiska kuwa naarta laga xoreeyey ee naarba inaanay galahayn loo go'aamiye, loo xukumay inay ka mid noqdaan buu shaydaanku kala dagaalamaya. Garoomadaasi boodhka weyn kuwa laga xoreeyey naaru jahannama ee loo xukumay naarta inaanay gelahayn qofku inuu ka mid noqdo, kuwaasi ayuu shaydaanku kala dagaalamaya. Jannadu kaala dagaalamaya, halkuu isagu galay buu kula doonaya. Waxaa dadka u qurxinaya kubadda iyo waxyaabaha la midka lagaga mashquulaya cibaadada waa shaydaanka weeye. Waa kaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi iska ilaaliyo idin dagine, walaa yaguranakum billahi algharuur alwaswaasu alkhannaas. Waa la yaab in wakhtiyada kaloo dhan inta laga soo leexiyo bishii Ramadaane dadku ay cibaadaysan lahaayeen, masaajidada ay fadhihi lahaayeen, in la yidhahdo koob baa laydin dhigaya, masaajidada ka soo dareera.
Oo in kubadda ciyaarto hadday doonaan soomkiiba jabiyo kubadda awgeed, amaba se sooman laakiin soomkii cibaadaad kale aan raacin, amaba se soomkooda ku dhooqeeya cay iyo aflagaado iyo laqwi oo ajarkii uu ka nuqsaamo, iyo in kaloo iyaguna caaggaa yare la buufiye hawadu ay ku jirtee la ereryayo daawanaya waqtigiisi qaaliga ah uu kaga lumay. Dadkii in sidaasi laga dhigaa arrin aad iyo aad dadka diintooda iyo aakhiradoodaba halis ugu awey. Ilahay waa in laga baqo oo cid kastoo arrintaa shaqo kulliya ilahay waa inay ka baqaan. Waxaanaynu ogsoonnahay arrintaasi marka u dambaysana inay sababto dhalinyartu inay dagaalamaan oo iscaayaan oo isnacdalaan oo isshiidaan. Marka maalbaabada sharka ummadda loo furaya, kuwa khayrkana waa looga yeedhaya miyaa? Ilahay ha ka baqaan dhalinyartu cumrigooda qaaliga ah ee ilaahay inta la horgeeyo la weydiin doono waxaas yaana ku dayacin. War wakti kaleba ba la garay, laakiin bishan Ramadaan waa wakti qaali ah oo ay tahay qofka muslimka ay dadaalkiisa xagga cibaado alla u dhowaansho iyo usahay qaadashada aakhiro inuu kordhiyo badiyo. Siduu ahaa nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kaana yajtahidu fii Ramadaan maa laa yajtahidu fii gayri. Ramadaan wuxuu u dadaali jiray siduu u dadaalo bilaha kale si ka badan, mar walbana waa dadaali jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cid kastoo codkaygu uu gaadho oo maqlaysa waxaan leeya Ilaahay ka baqda, waktigan qaaliga kubad la ciyaariyo mid la daawadaha ku luminina, guntiga dhiisha iskaga dhiga. Wakti kastoo iyo fursad kastoo aada haysataan Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabuda oo aakhiro ugu sahay qaata. Wallahu aclam.
Waxa uu yidhi saa'ilkani: Sheekh, waxaan ahay darawal wada gawaadhida safarka, maalin walbana safar ayaan u baxaa, soomkaygu sidee buu noqonayaa oo aan u soomaya?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Qofku hadduu yahay qof musaafira, waxaa loo ruqseeyey maalmaha Ramadaan inuu afuro. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur-aan ku sheego o yihi: faman kaana minkum mariidan aw calaa safar faciddatun min ayaamin ukhar. Qofkii bukaana amaba see socdaala ee afuree ruksada qaata maalmo dambe ayuu qallayn doonaa. Qof markaa socdaala oo afurayna laguma ceebeyn karo arrinkaas, lama odhan karo maalin Ramadaan baad afurtay. Waana soomi karaa qofka musaafirka haddaanu soomku naftiisa dhibaato aanu u geysanahayn. Waa kuwii lahaa saxaabadu ridwaan ullahi calayhim, nabigaanu calayhi salaatu wasalaam la soconay, fa mina asaa'imu mina almuftir, mid sooman iyo mid afuran labadaba waanu lahayn, midna ka kale kuma ceebeynahayn arrinka noocaasa. Ka soomani muu lahayn kuwii afureen ruksada qaatay maxaad u soomi weydeen, ka afuranina kuwa soomay ee ruksada iska daayay ma lahayn maxaad u afuri weydeen aada u soomteen. Waxaa soo gelaya xukunka qofka safarkiisu uu joogtada yahay sida su-aasha ku saabsan, iyo qofka mararka qaarkood socdaalaya, labaduba xukunka waa soo gelayaan. Qofka markaa safarkiisu uu joogtada yahay ruksada waa qaadan karaa, waa iska afuri karaa. Waxaanay culimadu yidhaahdaan goorma ayuu qallaynaya haddii safarkiisu mar walba uu joogta yahay? Waxay jawaabta ka dhigaan wakhtiyada aanu soomku dhib ahayn, wakhtiyada qabowga oo kale ee maalintuna ay kooban tahay sida xilliga jiilaalka, wakhtiyadaasoo kale u qallayn karaa isaga oo musaafira oo socdaal ah. Waxaanaynu leenahay haddii soomku aanu ku dhib ahayn oo inaad soomto iyo soomka inaad iska daysaa isugu kaa mid yihiin, inaad soomto ayaa kuu fiican. Haddii soomku waxoogay mashaqo iyo dhib uu kugu hayana, inaad ruksada qaadato oad iska afurto ayaa kuu fiican oo ku wanaagsan. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Waxa uu leeyahay saa'ilkani: Sheekh, waxaan leeyahay buu yidhi, samboor iyo goror sankayga yimaada, soomkayga wax ma yeelayaan samboorkaas iyo gororkaasi?
Maya. Alfitru mima dakhala walaysa mima kharaja, suuhi Cabdullahi bn Cabaas. Wixii qofka gala ayaa soomka jebiya, laakiin wixii qofka ka soo baxaa soomkiisa jebin maayo.
Marka laga reebo qofku inuu isagu iska keeno biyaha taranka, taas iyadu inay shahwadiisii oo gutay ay tahay ayuu soomku kaga jabay. Laakiin waxyaabaha kale qofka ka soo baxa, sida qofkii haddii uu matago kale isagoon iska matajin, haddii qofkii uu sambooro oo dhiigsanka uu ka yimaado ama meel kaleba dhiig uu ka soo baxo, soomkiisu waxba noqon maayo. Waayo ilaahayna inama odhan arrintaas soomkay jabisaa, rasuulkeenni Maxamedna calayhi salaatu wasalaam inoomu sheegin. Asalkuna waxa weeye cibaadadaasi qofka niyeystay inay u sugan tahay ilaa la helayo daliil tilmaamaya waxaa ku dhacay inuu yahay wax soomkiisa buriya. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan hayaa hooyaday iyo walaalkay oo xanuunsanaya oo xagga maskaxda ka xanuunsanaya, marka maxaa lagu leeyahay bisha Ramadaan?
Qofku hadduu waalan yahay mukalaf maaha. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku daray saddexda qolo ee qalinkii wax lagaga qorayay laga kor yeelay laga qaaday. Wa rufica alqalamu can halaatin, qalinkii takliifka iyo wax qorista saddex waa laga kor yeelay. Waxaa ka mid ah wa can ilmajnuuni xataa yafiiq, qofka waalan ilaa uu miirsanayo. Markaa qofka waalan waxba waajib kuma aha, mukalafba ma aha, ilmaha yaro weli aan garaadsan ayuu la xukum yahay. Soomna waajib kuma aha, salaadna waajib kuma aha, wax soomka bedelka ahina waajib kuma aha oo fidya laga bixinaya qofka waalan la odhan maayo. Waayo fidyadu cidda ay ku waajibtay waa qofka soomku ku waajibee soomkii kari waaye. Laakiin qofka aanu soomba marka hore ku waajibin, sida ilmi yaraa iyo qofka waalan, fidyana ku waajibi mayso. Hadhow haddii uu miirsado xataa qallo lagama rabo, waayo qallo waxaa laga rabaa qofka markii waktiga cibaadadaasi uu soo gaadhay mukalaf ahaa oo dabeetana cibaadadii isagoo weli aan samayn wakhtigeedu uu baxay. Qofka waalna qof mukalafa maaha. Markaa dadka xanuunsanaya Ilaahay subxana wa tacaala ha caafiyo, miyirkooda iyo maankoodiina Ilaahay ha u soo celiyo. Wax waajib ku ahay ma jirto, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka dulqaaday. Wallahu aclam.
Waxau idhi saa'ilkanina: Sheekh, waxaan joogaa waddamada dibadda, masaajid noo dhow ayaa waxa uu iclaamiyey maalinkii shalay toole ahaa inay Ramadaan tahay, dad badanna way la soomeen, laakiin anigu lama soomin buu yidhi, waayo waxaan maqlay inaan Sacuudigu aanu iclaamin. Marka maxaan yeelayaa buu yidhi, soomkaasi maalinta ay iga horreeyeen dadkii aanu wada deganayn wax may yeelaysaa?
Soomku waa cibaada jamaaciya oo la rabo muslimiintu mar inay wada bilaabaan, marna inay wada dhameeyaan. In la isku khilaafaana mid bannaan ma aha. Waayo nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, sida Bukhaariyo Muslimba wariyeen. Bisha markaad aragtaan sooma, bisha Shawaal markaad aragtaanna afura oo ciida. Fain quma calaykum fa akmilu lciddata 30. Haddii bishii aad arki weydaan, waaba laga yaaba bishii inay jirto, laakiin xukunku aragtida ayuu ku xidhan yahay. Mar haddaa idinku arki weydeen, haddii ay doonaan kuwa wax xisaabiya ama cilmulfalaga ku shaqaliya ha yidhaahdaan bishii way bilatay, laakiin idinku mar haddaad arki weydeen buu uri nabigu calayhi salaatu wasalaam, dhammaystira 30-ka Shacbaan. Markay 30-ku dhammaadaanna bilaaba soomkii Ramadaan. 30-ka Ramadaan dhammaystira. Haddaad bishii Shawaal arki weydaan 29-kii Ramadaan markay dhammaadaan, 30-ka Ramadaan markaad dhammaystaan markaasi afura. Marka muslimiintu haddii ay joogaan dhul islaam oo dowlad islaami ay ka jirto, haddaanay muslimiinta oo dhan aanay suurtoobahayn hal mar inay wada soomaan oo khilaafaadku ay iska bateen, ugu yaraan bulshada iyo mujtamaca dowlad qura ku hoos nooli waa inaanay iskhilaafin, oo dowladdaasi ay uga dambeeyaan bilowga soomka iyo dhammaadkiisaba. Qofka markaa bulshada ka midiina inuu khilaafo uma banaana. Xataa waxay culimmadu isku khilaafaan qofka isagu arkayba bishii, laakiin aragtidiisii la aqbali waayo, la tirsan waaye, ma soomi karaa mise ummadda ayuunbuu mar la soomayaa? Haddii dadku ay joogaan dhul gaala, haddii ay joogaan, kolley waxay leeyihiin ururo ayay leeyihiin, ururo bulsho oo ay hoos yimaadaan oo gaar ahaan arrimaha adduunya, arrimaha diineed u qaabilsan. Marka kuwaasi iyaguna waa inay uga dambeeyaan soomka. Kuwaasi marka ay iclaamiyaan inay tahay maalin soom ama kowdii Ramadaan, marka waa inay la soomaan si aanay waxa weeyaan isu khilaafin.
Marka masaajidkaasi waxay ku xidhan tahay hadduu yahay masaajidkii laydinka talinaya muslimiinta meesha jooga looga talinayey, inaad la soomto ayay ahayd. Haddii aanu ahayn oo qolo gooni isaga socota ay yihiinna, guud ahaan muslimiinta waddanka aad joogta ku nool ayuunbaad mar la soomi doonta, wallahu aclam.
Su-aashana qof gabadha ayaa soo qortay, waxay tidhi waxaa la igu leeyahay 2 bilood manaa soomin, bishii saddexaadna waa tan ii soo gashay Ramadaan, marka maxaan yeelayaa labadii bilood ee hore ee aanan soomin?
Su-aasha jawaabteedu waxay ku xidhan tahay waxay u soomi weyday, laakiin waxaa laga yaabaa inta badan inay iska tahay shuqulladii dumarka oo ama xaamil baan ahaa ama ilma ayaa nuujinaya, kolley kuwaasi ayay u dhowdahay. Gabadhu markaa haddii ay xaamil tahay oo ilma caloosha ay ku sido amaba se ilma ay nuujinayso oo nuujiso ay tahay, haddii ay soomi karto soomka nafteeda aanay uga baqahayn, ilmaheedana aanay uga baqahayn, inay soomto ayaa waajib ku ah. Iyadoo soomi karaysay hadday soomi weydana dadka qallaha lagu leeyahay bay ka mid noqonaysaa. Haddiise aanay soomi karin oo soomka ay uga baqanayso nafteeda markii ay istijaabisay ama dhakhaatiirta ay ku kalsoontahay ay la tashatay, ama ilmaheedaba ay uga baqayso oo ilmihii tusaalahaan iyada ayuunbuu ku nool yahay, caano iyo waxyaabo kale uu cabo uu kaga maarmi karaa ma jirto. Haddii ay soomto waxay ka baqanaysaa ilmihii inuu gaajaba u dhinto ama dhib weyne inay soo gaadho. Marka waxay ruqso u haysataa inay iska afurto, waana sida xadiidka Anas bin Malik alkacbi uu tusiyey Abu Daawuud uu wariyey. Haddii ay markaa sidaa ku afurtana waxaa lagu yeelanayaa fidya inay bixiso maalin walo oo ay afurtay. Miskiin bay quudinaysaa, raashin uu ka dhargaa ay siinaysaa. Waxaa kaloo ay u door leedahay Ramadaan marka ay dhammaato 30 miskiin intay ururiso hal mar inay siiso raashin ku filan oo ay ka dhargaan. Raashin qalalana waa ku bixin kartaa, waa mud raashina sida culimada badankoodu ay ku tegeen. Mudkuna waa 600 oo garaam, haddii loo badiyana waa 750 garaam. Almuhim waa kiilo waxla. Haddii kiilo markaa la iska dhamaystirana waa fiican tahay arrinta noocaasi. Waxaan se taasi raacinaya oon baraarujinayaa, haddii waxa weeyaan fidyadii aanay bixin wakhtigeedii oo ay la dhaaftay, waa dayn lagu leeyahay ee waa inay hadda bixiso dayntaasi ay iska guddo. Fidyadana raashin ayuunbaa lagu bixin karaa, oo aayadda qur-aanka ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Aayaddaasi ayaa gabadha uur kale iyo gabadha ilma nuujinaysa ee nafta u baqatay ama ilmaha u baqatay ay hoos imanaysaa, sida uu ku fasiray Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu canhu. Oo ama laa baa la qadariyo laa yutiiquunahu baa la odhan, ama sida qiraa'ada kaleba ay tahay laa yatawaquunahu, oo macnaheedu uu yahay kuwa aan awood ahayn, ama laa yutiiquunahu lafteeda in la idhaahdo laa yutiiquun ay ilaa bimashaqatin wa canat, kuwa aan soomkii awoodin kadeed iyo dhibaato inay la kulmaan mooyaane. Kuwa markaa Ilaahay wuxuu sheegay inay bixinayaan raashin, raashinkaana miskiin baa la siinaya. Marka laguma bixin karo lacag iyo waxyaabaha lamidka ah. Dadka had iyo jeer aala dabadda jooga lacag bay soo diraan oo dad waddanka jooga ay arrintaa usoo wakiishaan. Dadkaasi waa inay raashin ku bixiyaan ee lacag waa inaanay ku bixin. Waayo tacaam buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay. Saxaabada rasuulkuna raashin ayay sheegeen markay aayadda fasirayeen iyo sida axaadiida rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ay ka fahmeen. Waxaa kaloo iyaduna muhima oon baraarujinayaa, fidyadu qof kastoo ay ku waajibtay, qofkii weynaa ee da-awgeeda aan u soomi karahayn, awoodi aanay usoo kordhahayn, qofka xanuunsanaya ee qaba xanuun aan inta badan laga bogsan, gabadha ilma nuujinaysa amaba se xaamilka ah, waa inaanay fidyada qadimin oo Ramadaan kowdeedaba ama Shacbaanba waa inaanay sii bixin. Waayo waa cibaado sabab leh, cibaadaduna hadday sabab leedahay sababteeda lagama hormarin karo. Sababta fidyada loo bixinayo waa alfitru fii yowmin min ayaami Ramadaan, waa afuritaanka qofkani waa afuray maalin ka mid ah maalmihii bisha Ramadaan. Marka iyadoo weli aan la gaadhin afuritaankii, haddii qofku uu bixiyo waa cibaado aan sababteedii weli aan la helin oo uu sameeyey. Waalcibaadatu laa tasixu qabla sababiha, cibaadaduna ansixi mayso iyadoo weli sababteedii aan la helin. Haddii ay dhacdo markaa qofku inuu qadimo iyadoon sababteedii la helin weli uu bixiyo, taasi u noqon mayso fidyo, mar dambe inuu bixiyo weeye. Laba siyaabood baa loo bixin karaa: maalin walba maalinkeeda in laga bixiyo Oo marka qofku uu afuro wakhtigii soomka la gaadho isagoo aan soomanayn uu bixiyo, iyo inuu isu ururiyo oo Ramadaan marka ay dhammaato inuu bixiyo. Muse Daara Qudni uu wariyey Anas bnu Malik radia allahu canhu markuu gaboobey soomka uu awoodi waayey, 30 miskiin buu isu keeni jiro, raashin bisil uu u samayn jiray oo hal mar ay ka dhargaan. Aharkana sanadkiisu waa saxiix, cid saxaabadii rasuula ka mid oo khilaaftayna lama sheegin. Marka xukumka isaga ayaa lagu dhisayaa in dib loo dhigi karo oo Ramadaan marka ay dhammaato la bixin karo. Qaato, wallahu aclam.
Saa'ilkanina waxa uu leeyahay: Sheekh, waddanka waxaa ka jira bisha Ramadaan shirkado qabto tartanno su'aalo iyo jawaabo ah, abaalmarinna ku bixiya. Sidoo kale shirkado abaalmarin ku bixiya adeegyadooda sida loo isticmaalo. Maxay shareecadu ka qabtaa arrintaasi in bisha Ramadaan lagu beego?
Tartanka noocaasi wuxuu yeelanaya laba xaaladood. Xaaladda koowaad waxay tahay in shirkaddu tartanka waxay u qabanaysaa uu yahay in dadkaa tartanka loo qabanayo ama ummadaba dhaqaala uu ka soo galo, oo qofku tartankii inuu ka qayb galo waxaa shardi u ah inuu iyaga wax ka iibsado ama adeegyadooda uu isticmaalo oo lacag ay uga soo hoyto. Oo tusaalehaan waxaa la odhanayaa qofka ku shubtaa $1 tartankaasuu ka qayb geli karaa, ama qofka intaasoo daqiiqadood waxa weeyaan tusaaleahaan hadla, ama qofka dukaankaa wax ka iibsadaa gaadhigaa dukaanka la hordhigay buu tartan u gelayaa inuu ku guulaystana wax dhici kara. Arrinta noocaasi iyadu mid bannaan maaha, waana khamaar arrinta noocaasi ah, waayo labada darafba waxay u dhexeeyaan bayna alqunmi waalqurm, khasaare iyo faa'iiday u dhexeeyaan. Waxaa dhici karta qofkani lacagtiisan horta muxuu u bixiyey marka hore, oo niyada lacagtiisa uu ku bixinaya maxay tahay? Waxa kuba iibsadabe. Niyada uu lacagtiisa ku bixinaya waxay tahay inuu tartankaa ka qayb galo oo lacag uu helo ama maal adduunyo kale uu helo. Waxaanu u dhaxeeyaa inuu helo iyo inuu waayo. Suurada noocaasina waa waxa khamaarka loo yaqaano, shareecaduna qimaar ay ku sheegtay. Waxaana uu ka mid yahay dembiyada ay tahay dadka ku dhacay ilahay inooga toobad keenaan. Wuxu uhi nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida Tirmidi wariyey, man qaala liakhiihi tacaal uqaamirka falyatasadaq bishay. Qofka walaalkiisa muslimkaa ku idhaahda kaalay aan kula khamaare, waa dembaabeye, dembigaas si looga dhaafo waxa sadaqadaysto. Waayo Ilaahay baa tilmaamay wanaagyadu oo sadaqadu ay ka mid tahay dembiyada in lagu dhaafo. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Dhinac kale haddii laga arrintaas waa gharar, oo qofkii waa qof u dhaxeeya khasaare iyo faa'iido, waxaanu galayna natiijadiisa iyo caaqibadiisu waxay noqon doonto aan garanahayn. Waqad naha nabiyu can ilgharar, rasuulkuna ghararka oo ah arrin kasta oo caaqibadiisa aan la garanahayn iyo wuxuu ku dambayn doono ummaddiisa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa u diiday. Arrinta noocaasina mid qarsoon maaha. Shirkaddu xoolaha ay bixinayso sadaqadu ma niyoonayso, waxay doonaysaa dadka inay xoolo kaga hesho. Xoolaha inay kaga hesho iyo inay weydana way udhaxaysa, iyadoo ay u badan tahay kuwa faa'iidaya inay noqdaan kuwa shirkadaha leh. Qofkan wax iibsanaya ama lacagta ku shubanayaana waxa uu lacagtiisa u bixinayaa si uu lacag ama maal adduunyo kale u helo. Taasina waa khamaarkii shareecadu ay diiday ee khamriga lala xidhiidhiyey. Marka suurada noocaas iyadu mid bannaan maaha, waa in la iska ilaaliyo. Sida aynu kelmaddii hore ku sheegnayna qofka muslimkaahi maaha inuu adduunyada aakhira ka doorbido, oo waxa lagu idhahdo waxaasi ma bannaano, waa xaaraan, aakhiradaadu wax yeelaya. Adduunya doon awgii inaad u samaysa maaha ayuha almuslim. Adduunyadan dhammaanaysa, baaba'aysa, ee tegaysa, ee yar, ee qiimaheedu uu liitaa, yaanay ku dagin oo ilahay aanay kaa fogeyn, cadhada ilahayna subxana wa tacala yaanay ku saabin. Xaaladda labaad ee tartankaasi uu yeelanaya wuxuu noqonayaa inaan qofkanna xoola ka baxahayn, qofka bulshada ka mid ee tartanka ka qayb gelaya oo wax allaala iyo wax loo shardiyaya aanu jirin, shirkadda lafteedana wax xoolo khasaare iyo faa'iida ugu dhaxaysa oo ay xoolo ku doonayso inay ku hesho iyo inay ku weydaa aanu ka baxahayn. Marka tartanka noocaasi hadduu nafci leeyahay oo dadka diintooda wuxuu ku soo kordhinaayo oo uu dhiiri gelinaayo, amaba se adduunyadooda xalaasha wuxuu ku soo kordhinaya sida aqoon oo kale, Isaga wax dhibaata ma laha, wallahu aclam.
Su-aashanna waxa uu leeyahay saa'ilkani: Sheekh, anigoo suxuurtii cunaya ayaa la eedaamay aadaankii dambe, iyadoo masaajiddu aanay welibana isku mid ahayn. Wax ma yeelaya aadaankaygaasi haddaan iska sii wato suxuurtii? Soomkaygii wax ma yeelaysaa cuntadaan sii cunay iyadoo la eedaamaya?
Soomka bilowgiisu wuxuu ku xidhan yahay waaga berigiisa. Aadaanku hadduu waafaqsan yahay waa lagu soomi karaa, waana lagu afuri karaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila alleyl. Cuna oo caba habeenkii ilaa waaga caddaankiisu idin muuqanayo uu noqonayo midaan wax shaki haba yaraatee aan idinkaga jirin. Marka muadinka aadaankiisa aada maqashay haddii uu yahay mid waaga berigiisa ku eedaamaya, macnaheedu waagii baa barye weeye, suxuur cunisteed ma sii wadi kartid. Haddaad adigu waagii eegtay oo ay kuu muuqatay waagii inaanu weli baryin, amaba se aad ka shakiday, aadaankiisa ku joojin maysid cunistii iyo cabista. Oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay mu'adinka goor habeennimo ah oo weli waago aanu baryin eedaamaya inaan suxuurta lagu joojinahayn. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina bilaalan yu'adinu bileyl fakuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu ummi Maktuum. Bilaal habeennibuu eedaamayaa, cuna oo cabba ilaa Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum oo indhalaa uu eedaamayo. Nin indhala buu ahaa, mana eedaami jirin ilaa lagu idhaahdo asbaxta asbaxta, waagi uu baryay haddee eedaan, waaga berigiisa uu noqdo midaan shaki lahayn. Marka haddii aad shakidana waa la mid, oo waa ka yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas: kul maa shakakta xataa laa tashuka. Oo yaqiin ayuunbaa lagu joojin karaa suxuurta, shaki xataa laguma joojinayo. Hadduu qofku ka shakiyo waagu inuu baryo waa iska sii wadan karaa ilaa uu yaqiinsanayo waagu inuu baryo. Waayo ilahi wuxu uhi: xataa yatabayana lakum. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu ihi: cun intaad shakisan tahay ilaa aad gaadhayso heer aanad ka shakiyin waaga berigiisa. Marka arrintu waxay ku xidhan tahay waaga berigiisa. Waagu haddii uu baryey ama mu'adin waaga berigiisa ku eedaamaya aad ku ogaatid ama adiguba aad aragtide, suxuurta cunisteeda ma sii wadaysid. Oo sida aayaddu ay sheegtay, cunistii iyo cabistii inta ka horeysa la wadi karaa, waagu markuu baryana waa la joojinaya. Haddii waagu aanu weli baryin ama laga shakiyana suxuurtii waa la iska wadan karaa, wallahu aclam.
Saa'ilkanina waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan haystaa meherad, sake ayaana igu waajibto oo aan bixiyaa, laakiin waxaa laygu soo hagaajiyaa lacago badan oo sakooyin ah. Sakadaasi laygu soo hagaajiyo waxaan u qaybiyaa xigaalkayga oo aan aniguna ku guda jiro ayaan u qaybiyaa. Arrintaa maxay diinta islaamku ka qabtaa?
Sakada cidda xaqa u leh sakaatulmaal Ilahay baa subxana wa tacaala caddeeyey. Waa sideedda qole lagu sheegay fii suurati Atawba. Fuqarada iyo masaakiintu ay ka mid yihiin, qofka dayn lagu leeyahay wuxuu ku dayn baxan aan haysan ama u daymoobay dan guud, saasoo kale qofka socdaalka ee sahaydu ay ka goday, qofka addoonka ah ee doonaya inuu isxoreeyo, mukaatibkii weeye, ama qofka muslimka ee gaalo u qafaalan ee madax furasho ay ka doonayaan, iyo dadka ka shaqeeya oo iyagu waxay qaadanayaan mushaharnimo u qaadanaya, mujaahidiinta fii sabiili illahi u jihaadayo ah ciidanka mutatawiciinta ee aan dowladda ka qaadan mushahar, kuwaasi ayaa sakada xaq u leh. Haddii markaa adiga iyo qaraabadaadu kuwaasi aad ka mid tihiin, sakadaa lagugu soo hagaajiyey qaraabadaada waad siin kartaa, laakiin adigu waa inaad iska dayso, adigu aanad qaadan. Waayo qaybi baa lagu yihi, adigu qaadan laguma odhan. Haddii adigu aada hunguraysana waxaa dhici karta adoon kaba mid ahayn dadkii sakada xaqa u lahaa inay naftu kugu tidhaahdo mid mutaystay baa tahay, oo dabeetana aad qaadato waxaanad xaq u lahayn, qiyaamaha Ilaahay subxana wa tacala uu kuu qabsado. Laakiin qaraabadaadu hadday yihiin fuqaraa ama masaakiin, kuwa Ilaahay uu yihi sakada siiya, sakadii lagu yihi qaybi waad siin kartaa, wax dhibaatii kuma jirta, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu leeyahay: Sheekh, qofka soomani ma isticmaali karaa dawada cadayga isagoo sooman?
Dawada cadayga qofku hadduu isticmaalo isagoo sooman, Wax ka midana aanu liqin, soomkiisa waxba noqon maayo. Waayo soomka waxa jabiyaa maaha waxa afka gala, biyuhuba waa kuwan afka gelaya aanu ku luqluqanayno. Xataa lilxaaja, baahi awgeed qofku uu raashinkii dadka u karinayo uu dhadhamin karaa, laakiin waa inaanu liqin. Saxaabadana waa ka sugnaatay qofka soomani raashinkii inuu dhadhamin karo. Haddii markaa dee dadkiiba isagu dabaaq uyo raashin kariye uu yahay, xaaja ay keento raashinkii inuu dhadhamiyo. Laakiin dawada cadaygu waxay culimadu yidhaahdaan, culimada casrigu ay u badan yihiin, aad bay u xoog badan tahay oo nufuudkeeda iyo gelista ay gelayso ilkaha dhexdooda iyo laabatooyinka afka ayaa aada u xoog badan. Qofka afkiisa inay ka dhammaataana aad iyo aad bay u adag tahay si kastoo uga luqluqdo oo mudda ayaa afkiisa ay kusii baaqi ahaataa. Waxaa markaa laga baqayaa in wax ka midii candhuuftiisa ay raacaan oo calooshiisa ay tagaan, oo arrintaasi soomkiisa ay waxyeelayso. Sidaasi awgeed, iyadoo qofku soomkiisa uu dhowranayo, uu ilaashanayo, maalinka Ramadaana uu sooman yahay, dawada ku cadayashadeeda inuu iska daayo ayaa u fiican oo cadayga kale uu isticmaalo. Wallahu aclam.
Su-aashanna waxa uu leeyahay saa'ilkani: Sheekh, maxay buu noqonayaa xukunka soonka qofka sooma isagoon salaada tukanaynin oo shantii salaadoodba ay dhaafayaan?
Salaada oo laga tago rasuulkeeni Maxamed kufri buu ku sheegay. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar. Haddii la idhahdo kufrigaasi waa kufri akbar oo waa kii diinta lagaga baxayey, qofkaa soom laga aqbali maayo, waayo gaal soom lagama aqbalo. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa anahum kafaruu billahi wa birasuulih. Cibaado oo dhan gaal lagama aqbalayo, waayo iimaankii asaaska u ahaa ayaa ka maqan. Haddii la idhahdo waa kufri asqarana, macnuhu wuxuu noqonayaa qofkii waa muslim oo dee soomkiisu u ansaxaya. Marka waxaynu leenahay waa la yaab qof inuu salaadii ka tago haddana uu soomayo. Waxaynu ogsoonnahay salaada iyo soomka labaduba waa waajib, laakiin salaadaasii waajibsan. Oo salaaddu waa ruknu thaani min arkaan alislaam, waa tiirkii labaad ee tiirarka islaamka. Khilaafka ku jira qofka salaada ka tagaa ma gaal baa mise waa muslim, iyo ka qofka sooma ka taga ku jiraana shaqa iskuma laha. Salaada aada la isugu khilaafo, aada loogu murmay, culimo badanna ay ku tageen qofka salaada ka tagaa waajibnimadeeda haba ogolaadabe inuu yahay qof gaala oo diintii islaamka ka baxay. Waxaa kaleynu ogsoonnahay salaadda iyo soomka, salaadda ayaa fudud. Salaaddu waa shantaas salaadood 24-ka saacadood, wakhtiyadooduna ay kala fogfog yihiin. Salaaddu qofkii ugama baahna inuu gaajoodo, inuu haraado, inuu ka tago waxa weeyaan shahawaadkiisii wakhtiga aanu salaad tukanahayn, shahawaadkiisii mubaaxa ah. Laakiin soomku waxaynu ogsoonnahay waa cibaado salaada ka culus, oo qofku yadacu tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu liajli illah. Wuxuu cunayey iyo wuxuu cabayey iyo wixii naftiisu ay jeclayd ayuu ilaahay daraaddii uga tegaya. Marka hadduu soomku uu ka dhab yahay oo ilaahay daraaddii uu ka yahay, salaadana ilaahay daraaddii qofku ha u tukado. Ceeb bay ku tahay qofka muslimka ahi inuu taariku salaad ahaado, uu noqdo qof lagu muransan yahay. War qofkani ma muslim baayoo sidii muslimiinta inuu la dhaqanaa, mise waa gaal oo sidii gaalada inuu la dhaqanaa? Ilaahay ha ka baqaan dadka salaada ka tegay ee haddana soomaya iyo kuwa salaada iyo soomka labadaba ka tegay. Hana ogaadaan noloshan adduunyo inay maalmo kooban ay tahay oo laga tegayo, ilaahayna la horgeyn doono. Arrintaasi culayska ay leedahayna maalintaasi ay soo bixi doonto. Allahna waxaynu uga baryaynaa dadka shaydaanku uu duufsadee ku imtixaaman dayaca xaqa ilaahay iyo ka khalqigaba inuu ilaahay soo hanuuniyo, xaqa uu waafajiyo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aashanna waxa uu leeyahay saa'ilkani: xaaskayga aabbaheed ma ku odhan karaa aabbo anigoo ixtiraamaya?
Waxaa la diiday qofku inuu ku abtirsado qof aan aabbihii ahayn oo uu yidhaahdo waa aabbahaygii dhalay, oo abtirsiintiisa uu mariyo. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay man intasaba ilaa gayri abiihi faqad kafar. Qofka aabbihii midaanayn ku abtirsadaa wuxuu ku dhacay kufri, kufrigaasina waa kufri asqara, bimacnaa dhaqankii gaalada ayuu yeeshay. Gaaladaa lagu yaqaanay inay ku abtirsadaan cid aan dhalin.
Iyo inay isugu abtiriyaan oo ay sheegtaan cid aana iyagu dhalin. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkii tabaniga la odhan jiray ama sheegashada baabi'iyey, kana bilaabay Usaama ama Zayd baan u jeedaa, Abu Usaama oo nabiga calayhi salaatu wasalaam loogu abtirin jiray, oo Ilaahay waa ka yihi udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah, aabbayaashood ugu abtiriya oo ku sheega. Sidaas ayaa cadaalada qofka cid aan dhalin in loogu abtiriyo ama uu ku abtirsadaana ama qof inuu isugu abtiriyaana waa cadaalad darra wey, waa shaygoo meeshiisi meelaan la dhigay, waa dulmi. Marka arrintaasi waa dembi weyn hadday sidaasi tahay. Haddiise arrintu aanay ahayn abtirsasho iyo sheegasho ee ay tahay un qofku qof ka weyn oo xurmo ku leh inuu aabba ku odhanaayo hadal ahaanuun, iyada wax dhibaati kuma jiraan. Oo Muslim wuxuu ku wariyey saxiixiisa Anas ibnu Malik radi allahu canhu inuu yidhi qaala lii abi Abu Talxa, wuxuu igu yidhi abi Abu Talxa, Abu Talxa ayuu aabbihii ku sheegay. Kumana abtirsan jirinoo waa mid la isla ogyahay taasoo Anas ibnu Malik inuu yo aabbihii Maalik uu yahay oo Maalik abtirsiin uu ku galo dadkao dhami waa yaqaaneen, isna saasuu sheegan jiray. Laakiin Abu Talxa waxa u dhaxday hooyadii Umu Sulaym oo xaaskiisa ahayd. Marka maadaama uu yahay ninka hooyadii ay u dhaxday ninka weynna ah, ixtiraam uu ixtiraam iyo qadarin uu qadarinayo awgeed buu aabba ugu yidhi. Marka wax dhibaati kuma jirto adeerka haddaad aabba ku tidhaahdo ama sodoga haddaad aabba ku tidhaahdo, mar haddaana arrintu abtirsiin aanay ahayn ee ay tahay ixtiraam iyo qadarin inaad u muujinayso, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aashanna waxa uu leeyahay saa'ilkani: Sheekh, Ramadaanta maalmo ka hor ayaan qalliin galay, dhakhaatiirtuna waxay igu nasteexeeyeen inaanan soomin oo aanan soomi karin, naftayduna taa kuma degayso, waxaan dareemayaa inaan dembi gelaya haddaanan soomin buu yidhi, maxaad igu nasteexayn lahay?
Dhakhaatiirtu maadaama iyagu arrintaasi ay kaaga aqoon badan yihiin, dad muslimiin oo lagu kalsoon yahay oo cibaadadii khayrka la dagaalamayaan aanay ahayn, taladooda waa inaad qaadato. Oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaydaan aqoon u lahayn diiniya adduunyaba, ciddii aqoon ula weydiiya, ciddii aqoon ula weydiiya waxaa ku ladhan wixii ay idiin sheegaan ay idin yidhaahdaan qaata ku camal fala. Marka maadaama arrintaasi ay kaala taliyeen, lagana yaabo inaad halis gasho haddii aad soomto oo naftaada aad dhibaato u geysato, waxaan ku leeyahay dhakhaatiirta taladooda qaado, iska afur, insha allahu tacala waad qallayn doontaa. Waxaanad ka mid tahay, waxbana arrinkaa ka warwarin, shaydaanku yaanu waswaas kaa gelin. Waxaad ka mid tahay dadka xanuunsanaya Ilaahay subxaana wa tacaala u ruqseeyey inay iska afuraan, faman kaana minkum mariidan oo calaa safar faciddatun min ayaamin ukhra. Ilaahayna subxaana wa tacaala diintan islaamka dhexdeeda culays inama saarin, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Culaysna Ilaahay nalama doonaya, fudayd buu Ilaahay nala doonayaa. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Fudaydku waa inaanu ka bixin uun xuduudda shareecada oo mid qofku uu iska jidaystay aanu noqon shareecadii khilaafsan, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, maxay baad ugu nasteexayn lahayd dadka walaalaha ee muslimiinta ah inay si fudud dhiigooga u daadiyaan?
Dhiigga islaamku waa qaali, aad iyo aadna waa u culus yahay. Waxay yidhahdeen culamaau lislaam sida alimaamu Axmed raximah llah, dembi qof uu galo oo ka weyn qof muslima inuu xaqdarro ku dilo ma jiro marka laga reebo shirkiga iyo gaalnimada. Waa acdamu dembi, waa dembiga u weyn ee qof muslimi oo aan gaaloobin uu sameeyo. Waanaad ogsoontihiin ciqaabka daran ee arrinta noocaasiya loogu goodiyo, loogu hanjabay qofka qof muslima dila. Waman yaqtul muumina mutacamida fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacana wa acadda lahu cadaaban cadiima. Khamsu cuquubaat, shan ciqaab oo kala daran weeye. Qofka qof muumina xaqdarro ku dila, si kasa ula kacana u dila, abaalmarintiisu waa jahanamo buuri Ilaahay subxana wa tacaala, fajazaau jahannam. Muddo dheer inuu jahanamo ku jiri doono Ilaahay subxana wa tacaala sheegay. Hadduu xalaashado waxa Ilaahay ka xaaraantimeeyeyna waabuu ku waari doonaaba, waayo waxa Ilaahay u xaaraantimeeye o la xalaashado waa lagu gaalooba, diinta lagaga baxa.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay cadhada Ilahay inay ku dhacayso, Ilaahay inuu nacdalayo naxariistiisa qofka uu ka eriyo oo uu ka didinayo. Qabyaalad iyo reernimo, madaxtinimo doon iyo manfac adduunyo hadhow xujo ku noqon maayo Ilaahay horti. Qofkii aad dishay Allah buu ashkatoon doonaa, wuxuu odhan doonaa yaa rabbi sal haadaa bima qatalani, Ilaah weydii waxa uu igu dilay. Maxaad ugu jawaabi doontaa? Jidka siraad buu kuu fadhiyaa qofka uu ku sugaya. Ilaahay buu subxaana wa tacaala ka ashkateynaya, Ilaahayna waa ku weydiinaya maxaad ku dishay buu Ilaahay subxana wa tacaala ku odhanaya. Maxaad odhan doontaa? Qabyaalad baan u dagaalamayey, ma lacag baa lay siiyey oo aan u dagaalamayey, madaxtinimaan doonayay miyaad odhan doontaa? Maxaad ku jawaabi doontaa? Wax kastoo aad ku jawaabtaaba xujo iyo daliil iyo wax ku furta maalinkaa kuu noqon maayo. Ilaahay ha laga baqo, dhiigga islaamka ee la qaaliyeeyey ha la iska ilaaliyo. Qof walibana intaanu dhiig islaam daadin huwa fii fusxatin min diinihi, adduunyadiisuna cidhiidhi kuma jirto, diintiisuna cidhiidhi kuma jirto. Suu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, maalinta dhiig islaam qofku faraha uu la galo ayuu gelayaa cidhiidhi adduunyo iyo mid diineed labadaba. Marka maxaa cidhiidhi kuu geynaya? Inta aad nooshahayna cidhiidhi aad ku nooshahay, aakhirana xaaladda adag ay ku sugayso. Arrinka aad iyo aad ha la ysaga waaniyo. Dhiigga islaamkana yaa lagu farxi, dhiigga islaamka yaa lagu farxi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi man qatala musliman factabata damahu ay farixa bidamihi faljannatu caleyhi xaraam. Qofka qof muslima dila, qofka muslimkaa dhiiggiisa ku farxa, jannadu xaaraan bay ka tahay, mamnuuc bay ka tahay. Qof muslima dhiiggiisa wax lagu farxama waa walaalka. Qofka muslimkaahi waa walaalka, Ilaahay baa kuu sheegay walaalkaa inuu yahay. Abtirsiin ahaan ha kaa fogaado, bal nebi Aadam miyaad isugu timaadaan oo meel ka sokaysa aydaan isugu imanin? Huwa akhuuk. Miyaanad maqal qowl Allahi tacaala inama almuuminuuna ikhwa, muminiinta ayaa walaalaa. Rasuulku miyaanu odhan almuslimu akhu lmuslim? Iimaanka iyo islaamnimada ayaa idin walaalaysay, waana xidhiidh mid walba ka xoog badan oo ilaa aakhira isagu shaqaynaya. Walaaltinimada kale waxyaabo kale lagu walaaloobay, adduunyadana lagaga tegaya, waxyaabaha adduunyada lagaga tegayo aakhirana lala tegayo bay ka mid tahay. Oo labadii wada dhashay hooyihi aabba ay wada dhaleen, iimaan iyo islaamnima aanay midayn, maalinka waa kala irdhoobayaan oo waa kala yaacayaan. Marka walaalka oo aad disho bal ka waran siday kula tahy, ama walaalkaa oo la dilo dhiiggiisa aad ku faraxda ka waran, foolxumo weyn miyaanay ahayn? Nacasnimo miyaanay ku ahayn? In lagugula yaabo miyaanay mudnayn? Ilaahay ha laga baqo dadka muslimiinta islaynaya dhiiggooda yaan lagu farxi. Ilaahay ha loo baryo Ilahay dhiiggooda inuu kala badbaadiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala nabad iyo isafgarad inuu Ilaahay dhex dhigo. Yaan la dhiiri gelinin dhiigga islaamku inuu daato. Hadal ha kaga qayb qaadan, xoola ha kaga qayb qaadan, dhiirigelin ha kaga qayb qaadan, adigu inaad ka qayb gasho ha kaga qayb qaadanin. Dhiigga islaamku waa qaali, Ilaahay baa qaaliyeeyey. Wax Ilaahay u qaaliyeeyey inaan jabinin oo aynaan qiimo radin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aashii ugu dambeysay ayaynu sheekha weydiin doonaa. Su-aashaasi waxa uu saa'ilkani leeyahay: Sheekh, waxaan maqlaa inay Ramadaan tahay fursad uu qofku naftiisa ku bedeli karo waxyaabaha xunxun ay la qabsatay. Waxaanan arkaa Ramadaanada inaanay taasi ii suuro gelin oo Ramadaantii markay dhammaataan halkaygii ku noqonayo. Sidee baan nafteyda uga jari karaa waxyaabaha xunxun ay la qabsatay anigoo Ramadaanta u kaalmaysanaya?
Waxaynu leenahay horta marka koowaad Ilaahay qalbigaaga uga run sheeg, oo run qalbigaaga ka soo goday ha noqoto inaad doonayso wanaag iyo naftaada inaad hagaajiso, inaad hanuunto waddada saxda cagta aad saarto ilaa aad Ilaahay subxana wa tacala aad kala kulmayso. Haddaad Ilaahay qalbigaaga aad uga run sheegto, Ilaahay waxa aad doonayso waa kuu rumayn doonaa. Mar labaadka Ilaahay subxaana wa tacaala bari inuu ku waafajiyo khayrka iyo wanaagga weydiiso, Ilaahayna thabaat iyo sugnaansho weydiiso, khayr wixii uu ku waafajiyo inaad ku sugnaato. Allahuma yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinika, ducadaa farabadi. Allah quluubta rogrogow, qalbigayga diintaada ku sug. Waxyaabaha towbadda iyo toosnaanta kuu taabagelin karana ku dadaal. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah Inaad la saaxiibto dad wan wanaagsan oo arrinta noocaasa tusaale iyo hormood kugu noqon kara, isla markaa wanaagga kugu caawin kara, kaaliyayaal wanaag kuu noqon kara. Iska ilaali saaxiibada xunxun, kuwii hore xumaanta aad wada samayn jirteen amaba se kuwo kale inaad yeelato saaxiibo xunxuna. Waxyaabaha toobada murkiciya ee inay taabageli weydo sababa waxaa ka mid ah qofku intuu hagaago Ilaahay wanaag waafajiyo inuu saaxiibadii xumaa dib ugu noqdo, amaba se kuwo kaloo xunxun qofku inuu samaysto. Naftaada firaaqada ka ilaali iyo inay wakhti u hesho xumaantii ay samayn jirtay. Wakhtiyadii aad samayn jirtay xumaanaha iyo waxa khaldan een toosnayn wax wanaagsan ku buuxi. Haddii Ilaahay uu ku waafajiyo cibaadaadkii iyo khayrkii inaad usoo jeesato, macsiyadii iyo xumaantiina inaad ka soo jeesato, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa baro. Tacalam diin Allah, Ilaahay diintiisa baro. Oo qofku inuu aqoon yeeshaa oo diinta uu bartaa waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka suga khayrka inuu ku sugnaado, sabab ugu noqdo. Cilmiguna qofka iimaankiisa ayuu kordhiyaa, oo aliimaanu yaziidu biaacati waalcilm. Iimaanku laba ayuunbuu ku ziyaadaa, cibaado iyo wax Ilaahay loogu dhowaado iyo cilmi, aqoon qofku Ilaahay u yeesho. Markastood Allah aqoon u yeelato, Ilaahay amarkiisa iyo nahyigiisa aada barato, wacdiga iyo waciidka Ilaahay aada ogaato, iimaankaagu kordhaya. Iimaanku markuu ziyaadana khayrkaaga kordhaya, xumaantaada iyo khaladkaaguna aada iyo aad ayuu u yaraanaya. Meelihii aada khaladaadkii xumaanta ku samayn jirtayna ka fogo oo aag ka aag bedelo. Waa sida uu kula taliyey ninkii caalimka ahaa, ninkii 100-ka qof dilay, oo dhulkaagani waa dhul xun buuhi, dhul heblaayo tag, dad fiican baa jooga, Ilaahay ku caabuda, Ilaahay la caabud. Waxay culimadu xadiidkaasi markay sharaxayaan tilmaamaan sida Ibnu Xajar oo kale, qofku meeshii uu xumaanta ku samayn jiray markuu toobad keeno inuu iskaga fogaado iyo dadkii uu la samayn jirayba. Waayo markay ugu yartahay xumaantiibuu dib u xusuusanaya. Naftu hadday xumaantii xusuusatana inay dib ugu noqoto ay samaysaa wax aad iyo aad loogaga baqayo weeye. Ilahay baynu weydiisanaynaa asalaaxa walislaax, Ilahay baynu habaat iyo sugnaasho weydiisanaynaa iyo khaatimo wanaagsan oo Ilahay aynu kula kulanno. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.